Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo laagarey, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka UEFA Nations League oo meel xasaasi mara xilli Spain dabcan gruupka lagala wareegay. Kadibna waxaan firin doonaa jaraa'idada iyo maanta Yurub waxyaaba ku xadhan. Saaxiibada qiimaha badan, Isbaanishka waxay ku dhaceen dabinka ay u dhigan Switzerland ayagoo garoonkooda joogaan, waxaa looga badiyay 2-1. Hogaankana haatan League A gruupka labaad ay ku jiraan waxaa dabcan kala wareegeen xulka Portugal. Kulankii gudaha Spain lagu ciyaaray, Swisska waxaa hogaan ku dhigay Manuel Akanji. Sidoo kale dabcan Isbaanishka ciyaarta waxaa ku socday Jordi Alba, laakiin qaybtii labaad, saaxiibada qiimaha badan, 3 daqiiqo kadib markuu Alba shabaqa gaaray xulka Switzerland hogaanka haddana waxaa u dhiibay Marash Kumbulla. Sidaas ayaa dabcan looga badiyey Spain, inkastoo ay dadaaleen ugu dambeyntii waxaa looga badiyey 2-1. Waa markii ugu horeysay muddo 4 sana kadib Spain looga badiyay garoonkooda ayagoo joogaan tartanka UEFA Nations League. Sanadii 2018 waxaa 3-2 kaga badiyay xulka Ingiriiska, waxaana laga soo idlay 22 kulan Isbaanishka unbeaten ahay markii ay garoonkooda joogaan ciyaaraha caalamiga ah. Sidaa darteed marka Luis Enrique haatan waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Hogaankana gruupka waxaa kala wareegan xulka Portugal oo dabcan 4-0 ayagoo safar kaga soo badiyay xul kubadda cagta Czech Republic, waxaana ciwaanka qaatay Diogo Dalot oo laba jeer shabaq gaara, daafacan garabka midig kaga ciyaara kooxda Man United. Waxay u ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan xulkiisa dabcan Portugal oo shabaq u gaaro. Laba gool ayuu ku daafurtay ninkan dhalinyarada ah. Bruno Fernandes shabaq ayuu gaaray, Diogo Jota wuu soo gabagabeeyey. Qaybihii ugu dambeysana wuxuu shabaq ku hubsaday kubadda caawinteeda lahaa CR7. Dhinaca kale Bruno shabaqan uu gaaray, caawin ugu sameeyey Rafael Leao, wuxuu qaybka ciyaartoyda caawinta sameeyeen. Asxaabta qiimaha badan, Boortaqiiska guushay gaaran haatan waxay kaga dhigantay shan kulan ciyaareen gruupkan hogaanka ay u qabteen 10 dhibcood ay leeyihiin. Spanish 8 dhibcood ay leeyihiin, Switzerland waxay leeyihiin lix dhibcood, halka dabcan Czech Republic afar dhibcood ay leeyihiin, gruupkan ugu hooseeyaan. Asxaabta qiimaha badan, kulanka xiga Talaadada nagu soo fool waxaa iska hor imaan doonaa Portugal Spain. Haddii Boortaqiiska ay guuldaro ka fogaadaan, ayagaa kaalinta kuwaad kusoo bixi doonaan, sidoo kalena semifinalaha UEFA Nations League ay ciyaari doonaan. Dhinaca kale ninkii odagaha CR7 xalay 90 minute ciyaar, inkastoo qaybtooda ciyaarta isku dhaceen goolayaha Czech, dhiig fara badan uu ka baxay sankii wejiga, haddana ugu dambeyntii ciyaartan ugu dhamaystay si qurux badan ugu ciyaaray. Goolkii Diogo Jota asigaa caawiyey inkastoo shabaq uusan gaarin. Isla ciwaanaha UEFA Nations League waxaa qaybka ninkii Haaland ah, waa goolmagafe xulkiisa dabcan Norway shabaqa u gaar inkastoo laga badiyey oo guuldaro 2-1 kala kulmeen Slovenia, haddana Haaland shabaq ayuu gaar, waana top scoreka ama laacibka ugu goolasha badan tartankan UEFA Nations League haatan asigoo dabcan lix gool leh. Wuxuuna u dagaalamaa Haaland sidii uu xulkiisa Norway u keeni lahay League A qaybta haatan ay joogaan Boortaqiiska, Spain iyo xulal kale oo koobka lagu dagaalamaya. Norwayna haatan waxay ciyaarayaan League B horyaalkooda. Markii la fishano gruupka hoose gaara waxay ku jiraan Group H, 10 dhibcood ay leeyihiin, waxaana soo barbareen xulka Serbia oo ayagana ka badiyay xulka Sweden. Ciyaar dabcan uu baashaal ninka lagu magac Alexander Mitrovic oo dabcan uu ku tuurtay saddex ley. Haaland markii aan fiirino haatan UEFA Nations League lix gool leh, waxaa kusoo xigay Mitrovic, asagana shan gool ka dhashay. Kani waa 22 jir. Sidoo kale waxaa uu diiwaan gashan shan kulan oo ciyaar tartankan, wuxuu ka dhashay lix gool. Xulkiisa Norway wuxuu u ciyaaray 22 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 21 gool. Waxaa muuqata ninka hadduu u ciyaara xul iyo naadi iskama celin karo. Xilli ciyaareedkana kooxda Man City wuxuu u saftay 10 kulan, 14 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Nations League kulamada la ciyaari doona caawa waxaa qaybkee markii aan soo qaadan horyaalka League ee loo yaqaano gruubkiisa koowaad, Austria Croatia iska hor imaan doonaan. Denmark iyo Faransiiska kulamadan isku waqtiga bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale tan markii aan fin isla League ee gruupka afraad kulan kala baxnaa final wuxuu dhexmaraa Netherland iyo Belgium oo dabcan isku haystaan ayaa usoo bixi doona semifinalaha. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Wales iyo Poland isla waqtigaas kale iska hor imaan doonaan. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada, waxaan ku bilaabanaa gudaha Spain. Maanta jaraa'idada Spanishka waxay ka hadlayaan jabkii ku dhacay Spain iyo fursadii dahabiga eesteen ee gacantooda ka baxday. Jaraa'idka Marca waxay leeyihiin wax kasta waxay isbedeleen markii Isbaanishka iyagoo garoonkooda joogaan looga badiyey. Sidoo kale Luis Enrique inkastoo uu leeyahay waxaan qabnaa kalsooni ku aadane Portugal waan ka badin karnaa, haddana jaraa'idka Marca waxay rajadaas ma muuqata, sababtoo Bortuqiiska moralkoodana wuu dhisan yahay, garoonkoodana waa la joogaa. Kaliya waxay u baahan barbardhac inay galaan si ay ugu dhamaystaan gruub kaalinta koowaad, laba dhibcood ee Spain laga sareeya. Marka Marca waxay leeyihiin Enrique wax kastoo gacantaada kugu jireen adigaa iska bixisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan shabakada lagu magacaabo Sport, ayagana waxay leeyihiin waan ka xunnay Spain guuldaraa ku dhacday, inkastoo Alba uu shabaqa gaaray, haddana iyagoo garoonkooda joogaan Switzerland oo gruupka ugu hooseeyeen ayaa ka badiyeen, halka Swisska haatan gruupka ee bottom kasoo baxeen. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen ciyaartooyda Barcelona ee daafaca kaga ciyaaraan Kounde iyo Araujo oo qaramada kusoo dhaawacmeen, kuwaasoo haatan lee kulamo muhiim ah ayay Barcelona ka maqnaan doonaa, gaar ahaan labada kulan ee Inter Milan la ciyaarayaan Champions League, kulanka El Clasico Real Madrid iyo kulanka FC Bayern Munchen. Waa afar kulan oo muhiim u ah kooxda Barcelona bisha October nagu soo fool leh ee dabcan ciyaari doonta u badan tahay in labadan daafac ay ka maqnaan doonaan.
Shabakada sidoo kale markii aan firna Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin wax kasta way istaageen Isbaanishka ayagoo garoonkooda joogaan. Marba haddii laga badiyey, wax kastoo gacantooda ka baxeen, wixii calaf waa gooni, laakiin waxaa leeyahay haatan kursiga loogu soo baxay semifinalaha UEFA Nations League waxaa ku fadhiyaan Bortuqiiska. Isbaanishkana dabcan 4 sano kadib ayagoo garoonkooda joogaan tartan caalami ah waxaa garaaceen Switzerland. Sidoo kale waxay leeyihin jaraa'idkan Alarma Central, difaaca Barcelona dhexe gambalala u yeeray, maadaama labadii ugu muhiimsaneed ee dooqoka waa Xavi, waa Araujo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kounde, markay ugu yartahay muddo bil ah garoomada ay ka maqnaan doonaan, waxayna kusoo dhaawacmeen kulamada qaramada haatan la ciyaaray. Haddii aan firno shabakad AS, waxay soo qaateen Luis Enrique gacmaha taagay. Waxay leeyihin Enrique wax gacanta kugu jira male, Portugal groupka la wareegeen. Isbaanishkan waxaa loo haysteen chance kastay ugu soo bixi karaan semifinalaha, laakiin hadda fursadda iska dayaceen awgeed waxay u badan tahay in dabcan Isbaanishka ay miss gareyn doonaan fursadda ay ku aadi lahaan UEFA Nations League semifinalkiisa. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema oo tababar gaara sameynaya, laakiin aan la ogeyn xilliga rasmiga Real Madrid kusoo laaban doono. Inkastoo akhbaar wanaagsan ay tahay Faransiiskan tababar inuu bilaabay, haddana tababarka guud ee kooxda weli ma uusan soo xaadirin. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa la hadlaya maanta oo Axade? Ciwaanada markii aan fiirino dabcan, saaxiibada qiimaha badan, coverka waxaa haystaan xulka Ingiriiska, waxaana hadlay macalin Southgate iyo hogaamiye Harry Kane. Harry Kane wuxuu leeyahy dabcan waxba yaa la cabsan, saddexda libax way soo laaban doonaan ayuu ka dhawaajiyey, wuxuuna taageerayaasha ka dalbaday in la garab istaago xulka Ingiriiska xilli World Cupka uu dabcan haatan ka harsan yahay 56 maalmood oo keliya. Sidoo kale dabcan Ingiriiskan waxay la ciyaari doonaan Isniinta kulanka ugu dambeeya UEFA Nations League Jarmalka ay la ciyaarayaan, inkastoo ciyaarta micno aysan u sameynin Ingiriiska maadaama ay ku dhamaysteen groupkooda bottomka ama halka ugu hooseyso, oo tartanka xiga markii laisugu soo laaban doono editionka afraad ee UEFA Nations League, Ingiriisku waxay kasoo bilaaban doonaan League B ama horyaalka labaad ay u dhici doonaan. Sidoo kale dabcan Southgate asigana wuxuu leeyahay iyo aamina iyo garab istaaga, wuxuu leeyahay xaaladan waan ka bixi doonaa World Cupkana dabcan wuxuu dhe waxaan sameyn doonaa wacdaro ayuu macalinka codsaday xilli uu ka dalbaday taageerayaasha inay garab istaagaan. Waxaa kaloo cobaris ka muuqdo Rashford oo lagu wada contract cusub United inay siiso. Haddii xaaladda laisku mari waayo, United waxay sameynaysaa ninkan 12 bilood keliya ayay qandaraaska isku kordhinaysaa. Qodobada gossipka ciwaanada maanta, ciwaanada waxaa haystaan Rashford, De Gea, James Maddison, Pochettino, Dion Harris iyo ciyaartooy kale ciwaanada haystaan. Coverka weyn waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Qandaraaska Man United uu kula jiro wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Kani waa 24 jir. Haddii United asiga isku fahmi waaya qandaraas kordhin, shabakada Daily Star waxay leedahay automatical United waxay haysataa qodob u ogolaanaya 12 bilood contract dheeraad ninkan qandaraaska inuu kordhiso, taasoo ay ka dhigan tahay marka ilaa laga gaarayo June 2024 Rashford wuxuu sii joogi doonaa Manchester United. Dhinaca kale kooxda Man United waxay ka fikiraysaa option ku aadana David De Gea qandaraaskiisa inay gaarsiiyeen ilaa June 2024, inkastoo goolayahan 31 jirka uu doonayo in qandaraaskiisa dabcan marka wartay la gaarsiiyo June 2026, maadaama qandaraaskiisa xagaaga nagu soo foolo uu ku egyahay. Culayska jiran waxay tahay mushaaraadka ninkan waa inuu dhimaa, taasoo dabcan culays ku ah David De Gea, mana aqbali doono contractiga waalida haatan uu ku joogo United, mushaarka saamaxaya 370,000 ka badan uu qaato inuu ka tanaasulo, sida Telegraph ay daawaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle xagaagii dhawa ku guuldareystay qaadashada James Maddison oo kubadda u sameeyay Ingiriiska Leicester City waxay doonayaan 25 jirkan bisha Janaayo inay qaataan, maadaama markaas qandaraaskiisa ka hari doono 18 bilood oo qura, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee kooxaha Spurs iyo Paris Saint-Germain waa Mauricio Pochettino wuxuu il gaara ku hayaa jagada kooxda Aston Villa, waa haddii Steven Gerrard kooxda laga racadeeyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Lovro Majer oo dabcan Croatian 24 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rennes. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waxaana dul taala 30 milyan oo lacagta poundka ah, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay 30 milyan oo pound inay kusoo qaadato 17 jirka weerar kaga ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabo Luke Harris, kaasoo haatan lagu yaray xulka dabcan Wales kana qayb qaadanaya kulamadii UEFA Nations League, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Brazilianka Everton qadka dhexe kaga ciyaara waa Allan oo 31 jir, heshiis wuxuu la gaaray kooxda Al-Wahda oo ka dhisan dhankaas United Arab Emirates, sida haatan Football Insider iyo Liverpool ee kow ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxaa lagu wada wadaxaajood cusub inay la bilaabaan Frenkie de Jong oo 25 jir ah markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, waxayna kala hadlayaan lacagaha mushaaraadka uu ku leeyahay inuu in badan kooxda kaga tago ama dabcan laga heshiiyo, maadaama ay tahay deen weli ku taagan kooxda Barcelona, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Sergi Busquets oo qandaraaskiisa kooxda Barcelona ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, asigana waxaa la sheegay heshiis hordhac haatan wuxuu la gaari rabaa kooxda Inter Miami oo dhankaasi Major Soccer League ka dhisan. 34 jirkana Barcelona uu isaga tagaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina Hector Bellerin oo 27 jiro kooxda Barcelona xagaaga ka qaateen si bilaash kaga qaateen Arsenal oo qandaraaskiisa dabcan 12 bilood kaliya la siiyey, waxay doonayaan Barcelona sanadaha ninkan u dheereeyaan, laakiin daafacan garabka midig wuxuu doonayaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu dib ugu laabto kooxda Real Betis oo boos joogta uu ka heli karo, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso.
Bal markaana aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka dhankaasi gudaha Talyaaniga laga hadalhayo. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen Romelu Lukaku oo dib usoo laabtay, tababar adag sameynayo, wuxuuna ku dhawaaqay ninkan Beljamka inuu caafimaad qabo, sidoo kalena kooxdiisa Inter Milan ka saari doono xaalad adag ee ku jirto. Lukaku asigana wuxuu ka dalbada maamulka Inter Milan mustaqbalkiisa in la xaliyo. Wuxuu leeyahay heshiiskayga amaada joogtaha laga dhigo, ma doonayo ka dhawaaji dib inuu ugu laabto dhankaasi Chelsea, oo ninkan kaliya wuxuu doonayaa kooxda Nerazzurri iyo garoonka San Siro baaqi inuu kusii ahaado. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Milan oo loo ogolaaday goolhaya Mike Maignan inay iska bedeli karaan liiska Champions League, maadaama bil uu ka maqnaan doono, waxaana loogu bedelay Tatarusanu. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo qadka dhexe kaga ciyaara Juventus. Waxaa lagu wadaa asigana inuu Paris Saint-Germain ku laabto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Gazzetta dello Sport ogaatay. Dhinaca kale, Denzel Dumfries oo Inter Milan ka tirsan asigana wuxuu leeyahay xaaladda kooxda ay ku sugantay waa xaalad iga xanaajinayso, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay dabcan, inay kooxda ka baxda dhibaatada ay ku jirto. Sidoo kalena dabcan wuxuu leeyahay aan kusoo laaba loolanka horyaalka iyo bandhigeeni fiicnaay. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Lautaro Martinez in dabcan waqtiga fiican Argentina la qaadanaya kadib markii uu shabaqa gaaray kulankii saaxiibtinimo ugu dambeeyay Argentina ciyaareen, uu jeclaan lahaa bandhigiis Inter inuu ku dabaqo, halka Dybala asigana waqti fiican uu qaadanaya kooxda Roma uu la qaadanaya, rajeynaya inuu Argentina kaalin weyn ku yeesho koobka adduunka. Sidoo kale waxaa labadan star Argentinaskana markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada ayagaa iska hor imaan doonaan toddobaadkan lagu soo foolay kulan adagoo Inter iyo Roma dhexmari doona. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Napolitaanka oo dabcan si lama filaan u noqdeen kooxda horyaalka gacanta ugu jiro. Xilli ciyaareedka markuu bilaaban waxaa la islahaa Napoli oo xidiga muhiima ka tageen bandhigooda ma fiicnaan doona, laakiin waxaa laleeyahay Spalletti iyo maamulka si u garab istaageen suuqgalka qiimaha jaban uu sameeyey ayaa ka caawiyay kooxdan inay hogaanka hayaan. Kvara, Maradona, Raspadori, Simone iyo Kim xidigay soo qaateen waa kuwo kulligood noqdeen xidigo laba qarxeen oo Napoli caawinaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen CR7 waxaa la halis galay kadib markii wejiga ninkan dhibaato xoogli kasoo gaartay, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyntii gudaha garoon ku laabto wuuna ciyaaray. Waxay kaloo dabcan soo qaateen sawirka toddobaadkan ay leeyihiin maadaama Roger Federer oo ciyaaraha tennis laga fadhiistay Rafael Nadal is ag fadhiyaan xilli ay dabcan waqti wada qaadanayeen, sidoo kaleetana ciyaar maamuus ay wada ciyaareen. Nadalna wuxuu dhahayay haddii uu ka baxay, wuxuu dhahay Roger Federer, ciyaaraha waxay ka dhigan tahay noloshayda qayb ka mida ama barkeed, wuxuu dhahay ciyaaraha ayaa la weyn doonaa. Wuxuu ka wadaa micnaha intaan ku guda jira tenniska ninkan la xifaaltami jiray ayaa meesha ka baxay. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Paul Pogba oo la ogyahay xaaladdu ku sugan yahay, dhaawac uu kasoo kabanaya, tababar uu wado iyo problemka gaarka haysta, maadaama walaalkiis Mathias Pogba booliska ay xireen asagoo xabsiga ku jira. Dabcan haddana muuqaala Pogba lagu rakaateynaya baraha bulshada lasoo dhigayo. Waxaa laleeyahay Pogba wuxuu wada haatan tilaabo arrimahaas uu dabcan isaga xalinayo. Wuxuu rajeynaya kulanka labaad ee Benfica lala ciyaaray dib inuu ugu soo laabto, iyo sidoo kale World Cup intuusan bilaaba ka hor, 3 toddobaad ka hor ama 2 toddobaad ka hor, in actionka Juventus garoomada lagu arko si dabcan macalin Deschamps koobka adduunka ugu xusho. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Roger Federer oo toddobaadkan ciwaanka qaatay kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fadhiisanayo, iyadoo dabcan legendiida tenniska sida Novak Djokovic iyo sidoo kale Nadal xidiga badan ee garab istaagan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gerard Deulofeu oo noqdo geesi aan loo heysay, maadaama kooxda Udinese uu garbiisa ku wado xilli naadigan waxaa leeyahay dabcan waqti fiican ay ku jiraan. Ciyaaryahankan Isbaanishka way araggan wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysana waqtigan la qaadanaya Udinese, xilli ciyaaryahankan uu rajeynaya haddii ay u suura gasho jaanis ahaan Luis Enrique inuu dabcan u wato koobka adduunka oo uu qayb ka noqdo ciyaartooyda Spain u matali karaan World Cup-ka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.